Salaamu calaykum camo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Som News TV oo iminka ila soo xidhiidhay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xalay wakti 11-adii meelaha ku beegan ayayna soo gaadhay in dab ka kacay caasimadda Jigjiga, suuqii weynaa ee gobolka Faafan ugu weynaa ee la odhan jiray Taiwan. Qof waliba halkii uu taagnaa buu ka dhaqaaqay. Sidaynu ognahay, Somaliland abaal badan bay ku lahayd Jigjigi. Sidaa awgeed aniguna waxaan ka mid ahay salaadiinta Somaliland, ahna salaadiinta gobolka Faafan ee dowlad degaanka. Sidaa awgeed waxaan ka qayb galay demintii iyo ka qaybgalkii loo galay oo uu lagu hogaaminayay intii dambe oo dhan maayarka ama duqa caasimadda oo iyo jananka debdemiska. Kolka wakti dambe ayaanu si fiican u soo gaadhnay. Ilaahay wuxuu noo fudeydiyey iyadoo dabkii qaybtii weyneyd lasii xakameeyey, intii dambena ciidankii halkan ka baxay ee Somaliland ka baxay baa ka qayb qaatay. Hawshaasina si fiican bay u socotaa. Halkaa dadka dhibaato weyn baa ka gaadhay camo, oo tii Waaheen oo kalaa. Dadweynaha Somaliland, hadday yihiin ganacsato iyo hadday culimo yihiin iyo hadday salaadiin yihiinba, waxaan aad iyo aad u leeyahay aynu ka qayb qaadanno sidii Soomaaliya oo dham inooga soo qayb gashay dhibaatadii inaga soo gaadhay, maxaan ku dhahaa, Waaheen. Waxaan leeyahay maanta waxa inoo baahan walaalaheed, shalayna innagaa u baahnayn. Sidaa awgeed waxaan leeyahay aada la iskaga xilqaamo. Waa dowlad aynu walaalanahay, waa dad isku mid aynu nahay oo xadkun ina qaybiyey. Dhibaatadoodu waa dhibaatadeenna. Aad iyo aad baad cama u mahadsan tahay haddaad i weydiisay halkaasay wax socdaan.
Suldaan Salmaan, kolley Jijiga dabka ka kacay waan ogeyn khasaare inkastoo aan weli aan xaqiijin, bal maxaad ku qiyaasi kartaa waxaa meesha ka dhacay intuu leegaa korta intee marka qiyaasta adigu suldaanaan aad eegto?
Horta camo, anigu tii Waaheen oo kalun baa ku qiyaasay. Marka Jigjiga loo eego, suuqani wuxuu ahaa suuqa gobolka Faafan ugu weyn ee Taiwan oo dadka degaankani aad u yaqaano. Hanti aad u weyn baa meesha taallay. Dhibaato weyn oo tii Waaheen oo kala ayaa gaadhay. Dhibaatada waxay ka dhacday xilli xagaa ayaynu joognaa oo dabayl xoog leh dhacayso. Waktiga dabku ku dhacayna uu ka bilaabmayna, sidii naloo sheegay, waxay ahayd xilli la seexday oo aanay cidi joogin. Marka dhibaatadaasi dhibaato weyn baa dadka wallahi gaadhay camo.
Saacadan Jijiga wacankee magaalada Jijiga dhaqaaqa wacay suuqa ma furmay suuqii Jijiga kale mise waa wuxuu leeyahay suuqa magaalada wacankee?
Wallahi maanta magaalada culays badan baa gaadhay. Dhulkii u dhowaa oo dhammi de way xidhmeen, laydhkii baa xataa la gooyey, howlo badan baa dhacay. Laakiin iminka wax waliba waxaad moodaa inay caadigii kusoo noqonayaan. Dabka meelihii wax ka qiiqiiqayeen baa waqtiyadan ugu dambeysay oo dhan gabagabadeedii la waday. Waxaa kaloo iyaguna waqti dhexdii ahayd bana soo gaadhay oo iyaguna kasoo qayb galay wasiirada ugu culus Somaliland, hadday tahay warfaafinta iyo hadday tahay isgaadhsiinta iyo hadday tahay qorshaynta. Saddexdaasina way waqti dhaweyd iyo wafdi ay hogaaminayaan baa soo gaadhay. Waxaana filayaa insha Allahu tacaala inay la damqanayaan dowlad degaanka iyo dhibaatadaas soo gaadhay, ayna la kulmi doonaan insha Allah dowladda oo ay wixii awoodooda iyo sidii looga howlgelayo iyo aqoontaynu inagu u leenahay dhibaatadaa dhacday qaabkii aynu u xelinay inay wax badan uga sheegi doonaan insha Allahu tacaala, aan filaya haddii Alla yidho.
Waa hagaag daawadeerkaasi waxaa Suldaan Salmaan oo kamid ah madaxa Somaliland ka mid ah, hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Jijiga ee dalka Itoobiya, dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya ku sugan yahay. Suldaan, aad maanta.